Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, uu welinaya safiirkii hore Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeynada ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, arrimaha la xidhiidha isku socodka labada dal, ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed, wadada Berbera Corridor ugu horeysa isticmaalka dekada Berbera. Xuseen wasiiru dowluhu inay dalka Itoobiya baahi weyn u qabaan dekado kala duwan oo muhiimad gaarana siinaya dekada Berbera. Sidoo kale kulankan waxaa lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada hore wada galeen labada dowladood, la joogana wakhtigii la dhammaystiri lahaa, la hirgeli lahaa wixii hore layskugu afgartay ciddani ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynuhu kulankaasi ku welinay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waa Maxamed Raan, Badda Cas 24 TV.